Dugsiga Alfurqaan ayaa ardayda dhigata u furay tartan kubadda cagta ah, kaasi oo uga furmay caasimadda Hargeysa. Ayaa waxaa ku tartami doona ardayda dhigata fasalada kala duwan ee dugsigaasi.
Waxaan isugu nimid maanta oo ay bishu tahay 25-ka bisha afraad 2025-ka tartan kubadeed waxa weeyaan markaa sanadlaah oo iskuulka Alfurqaan Schools, dhammaan iskuullada dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba, tartanka kubadda cagta oo la qabto sanadkii hal mar ayaa inoo bilaabmi doona. Ibafurkiisii iyo barbilowgiisii baynu galabta isugu nimidnay. Waxa weeyaan haddii Allah wadali ka dhigo, tartankaas kubadda cagta waxa uu noqonayaa laba tartan oo iska garab socda, laba tartan oo isbarbar socda. Waa tartanka waxa weeyaan tartanka dugsiyada sare iyo tartanka dugsiyada hoose dhexe. Labadaa tartan insha Allahu tacaala maanta inoo bilaabmayaan, muddaanay qaadanayaan sidii awalba caadadu ahayd. Sanad walba xilligan oo kale marka la qabto muddo bila ayay qaadanayaan. Waxaa ku tartami doona gebi ahaanba galaasyada kala duduwan ee iskuullada Alfurqaan Schools, qayb kastay yihiinba dhammaanna. Waxa weeyaan waxaa ka soo qayb gelaya galaas walba. Sidoo kale maamulada kala duwan ee dugsiyada Alfurqaan Schools ayaa goobjooga oo ka soo qayb galay ibafurka tartanka una bilaabaya markaasi. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan aad iyo aad markaasi waxa weeyaan ugu bogaadinaynaa dugsiga inuu tartanada xagga kubadda cagta iyo kuwa aqoonta iyo kuwa markaasi waxa weeyaan safarada iyo waxa weeyaan isbarashada iyo isdhexgalka bulshada kala duwan ee ardayda waxa weeyaan aad iyo aad iskuulku mar walba u dhiirigeliyo, tanna ay ka mid tahay un kuwaas.
Waxaa insha Allah maanta inoo bilaabmaysaa tartankii waxa weeyaan kubadda cagta ee iskuullada Alfurqaan ee dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Runtii tartankani waxa weeyaan waa tartan dhinacyo badan taabanaya, dhinaca jimicsiga, dhinaca isbarashada ay dhallinyartu isbaranayso, waxa weeyaan balwadaha laga mashquulinayo, ee waxbarashada runtii waxa weeyaan xiise loo gelinayo. Tartankan markaa waxaan rajaynaynaa inay ardaydu si wanaagsan, akhlaaq wanaagsan oo sidii iskuulkaba ay ku joogeen iyo si ka wanaagsan in ay markaa u ciyaaraan, in ay bartaan markaa maxaa dhahdaye dadla dhaqanka iyo waxa weeyaan saaxiibkii hadduu ku khaldamo waxa weeyaan inuu nidaamka ciyaarta u hoggaansamo. Runtii waxa weeyaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu u dhiirigelinaynaa waxa weeyaan tartanka. Waxa weeyaan sanad walba insha Allah waa sanad le, sanad walba wuu inoo soconayaa, wuu imanayaa. Marka waxa weeyaan maamuladii iyo waxa weeyaan macallimiintii hawshaa runtii ka soo shaqeeyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhalinyartana waxaan leenahay waxa weeyaan ku soo dhowaada ciyaar wanaagsan oo waxa weeyaan iskuulladiinnii oo isbarasho ah oo waxa weeyaan jidhisa ah. Aad iyo aad ayaad waxa weeyaan aan idinku mahadnaqayaa iyo ciyaar wanaagsan, akhlaaqdana aad noo ilaalisaan. Iskuulka intiinani muunad baad u tihiin inaad waxa weeyaan ciyaar wanaagsan oo waxa weeyaan nidaam aad u wanaagsana oo waxa weeyaan siirwadaha loo hoggaansamo ayaan insha Allah idiin rajaynaynaa.
Waxaan maanta u fadhinaa xaggan u nimid inaan u furno tartanka ardayda iskuulka Alfurqaan. Tartankan oo noqon doona laba tartan oo maaragtay isku dhex jira. Waxa weeyaan tartankii secondary-ga inamada iyo secondary-ga iyo maaragtay primary-ga. Tartankaasoo si sanadla aan ugu qabanno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa macallimiinta guddida ah ee hawshaa loo xil saaray, ee hawshaas si wanaagsan oo qurux badan usoo abaabulay, ilaa haddana ku wada. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay si qurux badan sida ay ku bilaabeen ay u dhammaystiraan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maamulayaasha hawshan maaragtay xoogga saaray, si sanadlaa u qabta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto qayb ka mida maaragtay siyaasaddeeda, sanad walba waa inaanu qabanno tartanka. Aad iyo aad baanaad ugu mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta maanta noo timid.
Waxaan maanta joognaa mid ka mida garoomada caasimadda Hargeysa, Olympic Stadium. Waxaan furitaankiisa ka soo qayb galay tartanka dugsiyada Alfurqaan, tartankaasoo ah dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo kuwa sareba. Run ahaantii waa dugsiyo aada u ballaadhan marka caasimadda Hargeysa la eegayo. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka guud ee iskuullada iyo maamulada gaarkaa, sida maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo maamulaha dugsiga sare iyo maamula ku-xigeenka guud ee iskuullada Alfurqaan. Waxaan leeyahay hawl aada u muhiima weeyaan, hawl aada u fiican weeyaan in tartan guud oo sanadkiiba mara loo qabtay iskuulladu. Wax aada u fiican iyo waxqabad aada u fiican weeyaan. Dugsiyada Alfurqaan waxay caan ku yihiin Iyagoo maadigii dhiga oo ka mida maadiga iskuullada ugu horeeya, haddana waxay caan ku yihiin inay arday akhlaaqi ka soo baxdo. Sidaa daraaddeed waxaan u rajaynayaa inuu tartanku ugu dhammaado si khayr leh insha Allah, oo aan haddii Ilaahay idhaahdo joogno ka mas-uuliyiin ahaan tartanka gebagabadiisa haddii Ilaahay idhaahdo, maadaama uu yahay tartan u dana caasimadda Hargeysa, iskuullada kalena ay kaga dayan doonaan, horena uu soo socday sanadadaana la soo qabanayay.
Maamulka iyo macallimiinta dugsiyada Furqaan Schools oon ugu mahadnaqayo sida wanaagsan iyo barnaamijka fiican ee ardayda u wadaan, dhiirigelintiisa iyo maxay ahayd mar kastaba ka warhaynta ardayda. Sportsku waa qayb ka mid a waxbarashadii, waxay ka mid tahay dhiirigelinta iyo daryeelka ardayda. Waxaan ugu mahadnaqayaa guud ahaan maamulka iyo macallimiintaba. Waa markii labaad een kala soo qayb galno xafladda furitaanka iyo xidhitaankaba. Iminka waxaan joognaa furitaankii barbilowga sanad dugsiyeedkan cusub in loo qabto iskuullada oo dhan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa shaqo wanaagsanoo waxay qabteen ahayd inay wasaaraddu qabato. Maamulka iyo macallimiinta waxaan leenahay dadaal fiican baad samayseen. Waxaan runtii aad ugu dhiirigelinaynaa halkaa ay barnaamijka ka wadaan inay ka sii wadaan oo ay noqoto mid sanad kastaba sidaa ay u wadaan ay u joogteeyaan, hadday tahay kubaddii iyo hadday tahay waxbarashadiiba. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa kaloon fariin u diraya wasaaradda waxbarasha dhalinyarta iyo ciyaaraha oo aan leeyahay intaa ay iskuulladu garteen inaad idinkuna garataan baa muhiima, oo aad samaysaan tartankii dugsiyada si ay isdhexgalkii ardaydu u yimaado gobollada iyo degmooyinka maxay Jamhuuriyadda Somalilandba. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaya doorashada la dooranayo xidhiidhka kubadda cagta oo aan leeyahay kolley ninkii la doortaaba waa Jamhuuriyadda Somaliland. Si khaasa waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarta ku dhiiratay inay isku soo taagaan xidhiidhkaasi oo runtii mudnaan fiican sportiska ku leh. Waxaan leeyahay walaalayaal, waa inaad isku hanaysaan, waa inaad noqotaan runtii rag muujiya wadajirka iyo iskuduubnida Somaliland. Wasaaraddana waxaan leeyahay inaad dhex noqotaan baa muhiima, sidaad imika dhex u tihiin oodan u daryeeshaan sportiska iyo maxay ahayde bahda ciyaarahaba.
Munaasibadan furitaanka tartanka kubadda cagta ee dugsiyada Alfurqaan Primary Schools and Secondary Schools, insha Allahu tacaala, waxaan u mahad celinayaa waan aad iyo aad soo dhawaada leeyahay maamul ku-xigeenka guud ee dugsiyada Alfurqaan, Cabdikhaaliq Sheekh Cabdilaahi, maamulaha qeybta primariga Sheekh Faysal, siyaasiga weyn ee Sheekh Siyaasi Faarax Axmed Yuusuf, musharax Nuur Xaamud, sidoo kale Farxaan oo daadiyaha iyo macalimiinta kale dhammaantood baan salaamaya. Salaan ka bacdi, waa tartankii labaad ee dhaca sanadkan haddii Alla ka dhigo. Sida caadada sanad kastana sanoo kale ayuunbaa dhacdo oo nu qabanaa oon ku dhiirigelinaa ardaydu inay iska dhididiyaan oo ciyaaraan oo isbartaan oo isdhex galaan. Waxaan keliya oon doonayaa inaan ardayda ku dhiirigeliyo inay u ciyaaraan sidii ay usoo ciyaari jireen sanadihii hore, oo ay ka mid ahayd akhlaaq wanaag, isku duubni, magaranaysa, tacaamul fiican, kubad soo bandhigaan. Ma fahamtay? Waxyaabahaasoo meeran baa insha Allah laga doonaya ardayda. Waxaa la doonaya isqadariyaan, inay is ixtiraamaan, sirwada ixtiraamaan, kubad hufan la yimaadaan, akhlaaqdii iyo wanaagsaneed iyo xushmaddii wanaagsaneed ay la joogeen kalaasyadii inay bartan la yimaadaan baa la doonaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa insha Allahu tacaala kooxdii koobka qaadaaba waa Alfurqaanu, laakiin waxaan doonaynaa koox kasta inay ku dadaasho in iyagu noqdaan kuwa qaadaya ee sanadkaa championka noqonaya.
Koowaad waxaan salaamayaa macallimiinta sharafta leh, maamulka dugsiga Alfurqaan. Waxaan ugu baaqayaa inay sanad walba noo qabtaan tartanka kubadda iyo tartan aqooneedka iskuulkaba. Aad iyo aad bay ugu mahadsanyihin macallimiinta sharafta leh dugsiga Alfurqaan.
Mahadda koowaad Ilaahay baa mahadda iskale, inagoo caafimaad qaba goobta kubadda lagu ciyaaro sportiga leh. Mahadda labaadna waxaa iskale maamulka iyo macallimiinta noo qabatay kubaddan quruxda badan leh ee qof walba skillskiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa wixiisa kusoo bandhigaya meeshan iyo qof exercisena noo ah. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda iga dambayso dhan ee dugsiga Alfurqaan Secondary School.
Ugu horreyn, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan aadka u muhiimka ah ee tartanka kubadda cagta ee iskuullada Alfurqaan. Sidaa ay hore u sheegeen maamulka iskuulku, muhiim gaara ayay dhallinyarta ugu jirtaa in tartanada noocan oo kalea loo qabtaa.
Ciyaaruhu waa qayb ka mid ah caafimaadka iyo isdhexgalka bulshada. Aad iyo aad bayna in aan ugu faraxsanahay in iskuulka Alfurqaan ay hormuud ka noqdaan tartan ciyaareedada noocan oo kale ah, oo role model u noqdaan iskuullada kale. Iskuullada kalena waxaan ku dhiirigelinayaa magaalada Hargeysa iyo guud ahaan waddankaba inay iskuulkan ku daydaan, oo dhallinyarta si ay uga fogaadaan balwadaha iyo, ma garanaysaa, dhibaatooyinka kale ee dhallinyaradeennu ay ku dhex jiraan qaybo badanoo ka mid ah sidai ay uga bixi lahaayeen. Waxaa ka mid ah in tartanadan ciyaaraha iyo, ma garanaysaa, caafimaadkooga iyo isdhexgalkooga laga shaqeeyo, laguna dadaalo. Dowlad ahaanna waanu garab taagannahay, waanuna dhiirigelinaynaa. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inay wasaaraddii caafimaadku, wasaaraddii ciyaaruhu maanta ay nala joogi lahayd, laakiin kulamada dambe ayay kasoo qabigeli doontaa. Ma aha markii ugu horreysay iskuulku, siday maamulku sheegeen, uu tartankan u qabto, laakiin si joogta ah bay sanadle u qabtaan, sanadkiiba sanad walba ay u qabtaan.